Etoobiya keenay Muqdisho? Cali Maxamed Geedi yaa Muqdisho Etoobiya keenay. Siyaasad maalinkii baa ugu dambaysay. Waxaad lahay hadal haya, miyaa artay? Meelahaasoo kolba hebel waa khaldanya ka dhahaa. Miyaad aragtay? Lama hayo. Itoobiyadii uu keenay buuna eersaday. Qodobkaa balqabsada. Farmaajo ra'iisul wasaare sababtii loo markii laga dhigay intii yarayda uu ahaa, Etoobiya waddanka waan ka saarahaya, waana cadow Soomaaliyeed buu yidhi. Arrintaa daraaddeed baa lagu doortay madaxweyne ku yimid Farmaajona. Taariikhda inta lagu dhalay Farmaajo ma soo laabanayo. You know why? Etoobiya soo isagoo la sawiran Abi mayna aragaa. Kayskii uu siyaasaddii baa sida uga dhacay. Deni soo maanta ma aadin. Deni siyaasiyiintii Soomaaliya raggii xidhiidhka la lahaa ee selective serviceka Etoobiya u shaqaynaya baarlamaanka Soomaaliya ku jira miyaad haysaa? 56 nin oo Etoobiya sirdoonkeeda Tigreega u shaqayn jiray baa baarlamaanka Soomaaliya ku jiray. Hal nin oo siyaasadda maanta ku jira ma jiro. Nuxulow, ma haysaa? Ma haysaa? Ya, ma haysaa raggii noocaa? Ma jiro. Basbaas xamarku maxay dhaheen? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Ninkii moorada yaqaanana yeelkadiisa, kii kalena anugu halkaa u dhaafi maayo. Taana intaasaan kaga gudbay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin rag iskaga qaybay, nin rag nin isagu isku qaybay rag iskagama qaybo. Majarteenow, waxaad rabtaan inaad siyaasadda Soomaaliya wax ka noqdaan, laandheerihii Soomaalina inaad la dagaalantaan baa rabtaan oo ogaadeena oo idinla dhashay meeshaad soo jiidan lahaydeen. Hayga hadhasi Majeerteen siyaasad buu yaqaanaa. Warqad la qora iyo xafiis la istaago, it doesn't make sense. Wax macnaa ma samaynayso. Macna waxaa samaynaya sida aad dadkaaga siyaasadda u midayso ee Daarood u midayso, taasaa macna samaynaysa haddaad siyaasad taqaanaa wey. Taa ma la waayahaa Daaroodnimada? Horta Daarood yaa u baahan? Dadku waa Daarood iyo Daarood ku noole. Ya? Dadku waa Daarood iyo Daarood ku noole. Anigu Daarood baan ahay. You know why? Haddii la yidhahdo Daarood ha kala dhaqaaqa, maanta waa noolaan karaa. Keligii baa noolaan karaa anoo Daarood u baahnayn. Ilaa alla inta Daaroodnimada rabta oo Dhulbaanta iyo Leelkase iyo Mareexaan iyo diyaar baanu ahay, waa watalkay. Haddii la waayo oo Daaroodnimo la waayo, nin walba ceesaati ceer keentay. Anigu xitaa adigu Daarood baad sheegaysaa. Ereyga Soomaali oo dhan haddii la yidhahdo ha kala dhaqaaqaan, anigu anoo qabiila oo afsamaa kumada isku filan. Nin walbana waa ogyahay taa. Baryahan oo dhan baan dhegaysanayay wiilkaa meesha noo jooga ee aad ku dheganaydeen ee saqiir iyo kibiir. Waa la dhaliili karaa. Ninku waa ra'iisul wasaare, magac Daarood buu ku joogaa, cad Daarood buu ku joogaa. Haa, ina Cabdirashiid cad Daarood buu ku joogay, Saacidna cad Daarood buu ku joogay, Cabdiwalna cad Daarood buu ku joogay. Maxay u qabteen Daarood? Maxay u qabteen oo inay gobolla bixiyaan iyo gobol iyo badh lagu dhawaaqa aan ahayn? Bal ii sheeg. Ninkan lama nasabcaayi karo, dadnimadiisa laguma xadgudbi karo, cirdigiisa iyo sharaftiisa laguma xadgudbi karo, intaasoo dhan lama samayn karo. Taa haddii ay dhacdana waa laga jawaabi, waa laga jawaabi. Daaroodow oo kow Dhulbahanta waad ka tihiin, inkastoo idinku aad mashquulsanaydeen oo dhibaata idin haysatay. Kuwa Warsangariga meelaha qaylqayli haya cuqdada iyaga Majarteer baa kabaa u gelay, waa dhididhowr. Annagu waxaanu dhahnaa dhididhowr. Dhididhowr ma taqaanaa? Dhididhowr kuwa ninka jaajuuska aha la dhahaa, dabaqoodhina waa la dhahaa. Ya waa waxyaalaha oona laftu ay bixisay loo adeegsan jiray. Qolyahaasu iyaga Majarteerku baa soo istaadhiyo iyagoo caytabahaya. War ninkii Soomaaliga ugu aqli badnaa anuu noqday, ninkii u gesanaana anuu noqday, ninkii ugu taariikh badnaana anuu noqdaa, ninkii ugu laandheerisnaana anuu noqday. Waxa kaa dhawaajinaya markii ay ogaadeen waa doqontada meesha la fadhido. Bal caqliga aan ogaadeen ahayn ee Daarood ee aad taqaana eed sheegaysa eed ii sheegayso ii sheeg adugu. Ya.
Arrin Majeerteenow, laba option baad leedihiin. Waan idinka aamusnay, waan idin fiirinay, waan idin ixtiraamnay, waan idin dhowraynay waxaad samaynayseen. Inaan iska daayo miidiyahan ku talagalay, laakiin cibaadaysan cidiga geliya dambe waa igu celli ciyaaraha. Marka aan arkay akhlaaqda iyo sida aad u hadlaysaan iyo waxgaradkiina sida u hadlay iyo miidiyaha waxaad la taagantihiin iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalaha aad ku hadlaysaan, khasab waxaa ah afkan Ilahay wuxuu noogu sameeyey inaan iska kidceliyo. Ficil waqtigeeda ha la gaadho. Qofba wuxuu ii soo qorayaa, Cabdikhaaliq wuxuu ii soo qorayaa, ayaanlow cudurka Majeerteen Ilahay baa kaa saari kara. Inaadan hal sanan hadda aamusnahay, halkaas sanana Majeerteen wuu caytabaya, Xamsu caayahay. Xamsana marka ogaadeen laga tabay ee la sii socdo, anuu Cabdillah baan ilmaadeer baan Cabdillana ka sii tagay, Ugaas Xirsi baan nahay. Xamse haddaanu badanno toddoba ama sideed baan kala tirsanaynaa. Saaldho, Cali Maxamed Xirsi, Dalal, Magan, Warfaa, Ugaas, toddobaan kala tirsanaa Xamse. Ma waxaad rabtay Xamse inaa caydo oo Majeerteen maalin walba saqiir iyo kabiir media usoo galaana aan aamuso? Ma yeelayo. Xumaan iyo samaan wax kasta uu yahay baan garab ugu hayada. Waadna arki doontaan media. Ayuub baa caytabi jiray Ogaadeen isagoo caayo oo 45 nin oo Ogaadeen cayda oo Ogaadeen caydiisa usoo gashaan media soo galay. Nin walba gooni baanu la doonay, nin walba maalinkii baa ugu dambaysay. Kii Habar Jecla miyaad haysaa ee meelaha dhadhawaaqi jiray? Ma haysaa? Kuwii bidaarta lahaa iyo doorka calanka soo dhigan jiray Ogaadeen kaliya caayi jiray ma haysaa? Nin walba daaqadan ka saaray. TikTok marka la yidhaahdo wixii cay aflagaadee waxaasaa la fuulaa oo nin la yidhahdaa noo xilsaaran, ninkaasaa noo xilsaaran. Haddii la yidhaahdo xigmad iyo in ninka meesha laga caydhiyana ma duushaa nin la yidhaahdo wiil aanu aaminay baa noo jooga. Facebookna halkan anaa idiin fadhiya, halkan bartan anaa idiin fadhiya. Sida aan Ayuub uga caydhiyey een uga raray baa ninkii soo galaba uga rarhaya. Hadda laga bilaabana waa joogta hadalkaygu. Aniga oo rar wada New York City baan u socdaa. Wallahi anoo rar wada oo weliba 400 oo mayl horta, 280 baa hadda hortaalla. Baan breega intaan qabtay baan arrintaa inaan ka jawaabo ku talagalay. Xamse haddii la caayo, rag la caay baa jira oo caydu ay ka qaban og tahay oo ka diin xun oo ka dhaqan xun oo la caay baa jira. Xamse halkaasuu joogahaya, Xasan Sheekhna isku dhici mahayaan. Next presidentna waa Ogaadeen, anaa idiin sheegaya. Hawiyana heshiis baan ku nahay. Ma duushaa gaadhsiiya oo wiilkii hebel food caddala lahaa ee meelaha dhawaaqaya ayaala nin la yidhahdaa Facebooka jooga, Facebooki baan Ogaadeen ka xaraystay lahaa, bal gaadhsiiya hadduu doodi karo. Halkanaa layga helaa inaadeer ayaa la dhuux falow intaad soo dhahdo qoraal yar ii soo qor, waynu isballansanaynaa haddii aan leedme. Shuruudahana waan wataa dee markaan hadlahayo. Cay kuma jirto, hooyadaa waxaa ku samee kuma jirto, reerkiina sidaa kuma jirto. Haddii la dhaho taariikha laysu sheegtay reerkiina historigiisana waad ka sheekayn, kaanagana waa ka sheekayn. Waana waxaa laysku suldaanaya hadhow siriqda laysku gelin doono ee rageedka uu isku wadnaha iskaga garaaci doono. Halkan anaa u fadhiyo Ogaadeen inaana matala Facebooka. Ya haddaad aragto hooyadaa waxaa ku samee nin leh, haddaad aragto hooyadaa fuul, haddaad dhahdo reerkiina walaashaabaan waxaan ku sameeyey nin leh, haddaad aragto ninkaasu doodaa ma aha. Lalama doodo qofkaasoo kale, because wuxuu rabaa arrintu inaad istagaashaan. Ninka gobonimadu waxaa weeye waa inuu hadlo taarikh, waa inuu ka hadlo history, waa inuu hadlo. Waxaan diyaar u ahay 5 daqiiqa in la siiyo, 10 daqiiqa in la siiyo, 30 daqiiqa in la siiyo, hal saac in la siiyo, intuu doono inuu hadlo, inuu dhammaysto. Haddii la doono la isku noqdo 10 jeer, diyaar baanu ahay. Laakiin hooyadaa was ogaadee baate cagdhee baate or it doesn't make sense. Waxaa ragga loolama tagay dee adeerayaalow. Cagta intaasayna leegtahay annaga cag leh, waana sharaf. Ma foolxumadii markaa kuu caayi weyne baad qoodhi nugu cay. Cali Xanaane meeshaas soo fadhiistaa, kofee buu soo qaataa, ku yar baa ag fadhiya. Ogaadeen waxaan ahayn caydiisu uma soo fadhiisto. Ma caytana adeer macaane, anugu annagu ma caytanno, way naga reeban tahay. Wiilkaa ooji la yidhahda gaadhsiiya in adeerow Oo in adeerow hal qodob baan kaa codsanaya. Dhaqan Ogaadeen mehe waan ku fuulaa iyo anaa reerkiina fuuliyo anaa waxaa fuulaa ha dhihin. Dhulbaahantaad gaadhsiisay adigoo hadlahayo Dhulbaanta ka hadlaya ku arka Dhulbaanta arrintaa ku darin. Nimankaasu waa tol. Ya halkuu iisoo qoraya oji waa doqon ba iisoo qorayaan hadda fiiri waa tantade. Ya cay kale inta la ii waayey ba waxaa la yidhi wuu cag dheer yahay. Cay kale inta la ii waayey baa la yidhi waa la doqon. Oo taariikhda anugu aana lahayn Soomaaliya ay leedahay waayo. Raga Waas baa iga dhashay, Faarax Itamaa iga dhashay, Maxamed Cumar Dagaa iga dhashay, Qamaan Bulxan baa iga dhashay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa iga dhashay, Axmed Gurey baa iga dhashay. Adeero bilasxaanakum taariikhda aad ku faantaan ee derbiyada ku dhisisteen soo aniga ma aha. Daarood haddaad tihiin iyo Soomaaliya haddaad tihiin. Reason kale waad weydeen. Ogaadeen waa doqon. It doesn't make sense. Wax macnaana iguma samaynaysa aniga. Nin doodi waayo wuxuu ku hadla waayey baan u aqaanaa. Anuu qof caayi maayo, Hawiyaana caayaynin, Majeerteen baana caayaynin, Warsangeli baana caayaynin, Iidoor baana caayaynin. Ninkii dood diyaaru ah ee inuu dooda raba ee raganimo isku haya iyo xiliyo ha yimaada halkan kada. Maxay tan annagu? In adeerow ooji gaadhsiiye. In adeerow waan ku baryahayaa. TikToka wixii yar yarkee canaasiirta wadnaha ka garaac. Waxbaa la fuuray iyo gabdha inaad caydo iyo gabdhaha inaad wax ka sheegto iyo inaad reer qabiil caydo. Intaasoo dhan jooji. Intaasaan kaa codsanaya. Ma dusha gaadhsiiye. Nimanka TikTok jooga gaadhsiiye. Kuwa anigay codsanaya gaadhsiiye. Halkaas inoo ballan. Xeradaasaan idiin fadhiyaa. Ninkii ii baahdow. Ya, nin reerkana wuxuu yidhi sida miiga lalaya baan cirka meel u galaa sida mootagamceedka. Yaan dhulka meel u jaraa intaasoo walba meel oo madalka qorraxaya iyo inta miiga ka cabayso inta ay mool ka cabaysa anigaa ka mas'uula. Ninkii aan maanse ku maaganay inta aan madax goosto oo weliba dhiigga ka mirto yaa musqusha lagu tuuri oo weliba wuu macno beeli ee macdireeye milgoy aadna noo marxabe. Taariikhda TikTok aad ku shidataan Nasjaango iyo annagaa ka dambayna. Dhaantada aad ku shidataan annagaa ka dambayna. Gabayada lagu faana annagaa ka dambayna. Adeerayaalo waa doqon mooye wax kale ma noo weydeen. War doqonnimada. Ya. Nin abki ogaaday iyo aarsan baan ahay ninka ilaahay soo maro ooman baan ahay afdhabaandhab. Wiilka ayara aamusan. Adeer ma caanayaal. Taariikh haddii la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliyana the most powerful champion wiilkii indhaha madoobaa weeye Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale xagga fadhiya. Ina Yuusuf Xaaji baa sirdoonka haysta. Booliska Kenya nin baa haysta, ninka ku-xiga waa ogaadeen. Saddexdaa nin. Faarax Macallin wixii dooda iyo qadiyadii ogaaday iyo Soomaali. Xaggan kada waxaa fadhiya Mustafa Cagshar. Laandheere reer Cali ah. Xaggan kada waxaa fadhiya Axmed Madoobe oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan geed intuu kusoo wada xidhay. Deni ninka siyaasadda ka saaray ee bannaanka u diray Axmaare u diray soo inuu Axmed Madoobe yahay ma ogidin. Weligiiba meeluu galay oon laga yaacin lama arag. Ma jirteen bahasha bannaankaad ka joogtaan. Reebaarka wuxuu yidhi haddii layligda aniga futa kala qaadqaadka ma aqaana si aan shuu loo sii dilin. Baashu marka ay kugu fadhido, baashu marka ay kugu fadhido waa la garaabaa. Gabadh baa waxay soo qoraysaa ayaa la wiilasha kala celiyo. Inaadan wiilasha kala celin anigu waayo. Hal sano bay maraysaa. Hal sano baa Ogaadeen media laga caayaya. Wiilka Xamse ee meesha noo jooga ee sheekha ee caalimka nin xafiiska ra'iisul wasaaraha joogan xalay la hadlayay wuxuu ugu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay gaajaana dishay hal koob oo shaaha lacag baa haddii la yidhi maxaaraan baad rabtaa muqun dhihi weyn. Waa qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay uu xeer dhiganaya oo mataacun qaliil adduunku inuu yahay og. Adeer Soomaali hadday wax rabto oo inay dhaqaalo samaysato oo dad noqoto ay rabto xabsaa geysata meesha oo wallaahi nin walba oo iimaan kala geed buu kusoo xidhaya. Gabadh ba waxay soo qoraysaa Axmed gabadh MJ a dhashay. Dee gabdhuhu hadday inaadeer biyo dumar laguma abtirsaday, biyo rag baa lagu abtirsadaa. Ninkaas waa nin ogaadeena. Adeerkay Maxamed Islaam baa dhalay. Ma garatay? Nin walba gabadh baa dhashay. Kuwa Majarteena annagu aanu dhalay maxay yidhi? Gabadh baa dhashay miyaynu wadaynaa? Maya. Saa maa hawsha. Axmed Madoobe baa bannaan ka saaray saaka Deni u geliyey. Gooshiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyone. Saaka Ogaadeen oo siyaasaddii iilka ugu jira Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii iyo Axmed dal xoreeye oo isu daba fadhiya. Iyo Deni oo u galay Axmaar nafsi waxaa la yidhi waa nin aqaawiyo iska daba qaawiyey. Umukhulada waxay soo qortay sidku Dhulbaantu ahaa. Waxa kama qaba Dhulbaanta, waa niman Daarooda oo tolkaya hadduu ahaa xitaa I don't mind, laakiin dee horta dhalashadiisii waa kala laba, inuu iyaguna ay dhaleen isaguna uu kusoo koray. Marka arrinta ogaada. Waxaan idin leeyahay hal sano bay caydanu socotay. Annagu ma kacna haddaan kacna, laakiin meesha waa lagu kala guuriya. Ilmada rayaalo kursigaasu sidaasuu ku tegay ee aayar soo laabta oo geedka wadahadalka ku soo laabta oo soomaalinimada ku soo laabta oo Axmaara haddaad tagtaana annaga idiin turjumayna. Ma jarteenow, iska daaya, iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Nin annagu aanaan annagu go'aan aanaa wadanin Etoobiya Soomaaliya inayna kula dhiilgalayn karin. Anaa hadda idiin sheegaye. Soo shalay dekadda intuu Muuse soo gatay Dhulbaantaa lagu duulo lama dhihin oo laguma duuli karta annagu maanaa dhihin. Xaggee ku dambaysay sheekadii? Ma haysaa? Laguma duuli karo soo annagu maanaa dhihinaa. Baawar baa fadhiya meeshantada. Wallaahi oo Ilaahay baa igu og, Oroma iyo Etoobiya oo dhan arrin annagu aanaa ogeyn waddamada deriska nala ah ee Soomaali inayna ku qaadi karin Etoobiya. Ya soo Dhulbaantaha lagu duulo intay dheheen laguma duuli kara maanaa dhihin oo keeskaasu ma istaagin. Etoobiya far dambe iyo abin miyaad ka maqashay? Maya. Haddii aanu dhahno Puntland waxba lama seexan karti, wallahi idin lama seexanayo, because cidda aad deriska tihin waa annaga, cidda aad wax u baahan tihinna waa annaga. Waxaad rabtaa inaad ii kala qaadda ka Soomaaliya jooga iyo ka Ogaadaya jooga iyo ka Kenya jooga, inaad ogaadeen la saddex qola iga dhigto. We are one nation. Sida Daarood uu mid yahay baanu mid u nahay. May in las caayo anigu maya, in las caayo ma aha. Kursiga in la maya, qofka in la yidhaahdo cadkanagii baa maqan, coomaadi weeye oo Cagdheer buu ka dhashay oo qabiilkiisa xitaa la caayo miyaa lama ogolataa? Waa la isdhaliili karaa. Anigu ma diidani dhaliisha kursiga. Ya sheekada waa lagu kala tegay. Etoobiya kursigan kada ayadaa naga ilaalinaysay intaanu dagaalka ku jirnay. Dagaalkiina waa dhammaaday. Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaadaya ninka dego ninka unbaa Daarooda maamuli, ninkii ka xumaanaya ninkii kalowba. Diyaar baan weliba u nahay ninka Daarood ee qabsada ee meesha yimaada inaanu la shaqayno annagoon caayinun afrigaadaynin. Yaanu diyaar u nahay. War ma gar qaatay? Allow ma gar qaatay? Waan idin salaama. Nin baa soo qabaday igu haya iisig Muro Yuusuf waxay tahay Cali soo qabo. Yuusuf gabadhan aan soo qabtay inaad erida gabdhaha anigu kula gogoosan mahay, adu waxaa doonta ku hadal. Muro Yuusufey, bal soo qabso. Muro Yuusuf soo qabsa inaadeer. Ma dulshaa miyuu ku jiraa? Ma dulshaa hadduu ku jiray soo qaba haydho. Ma dulshaayo. Etoobiya waa lagula dagaabay leedahay gabadhaas oo gabadhi waa qabsan weyday. Aadam Daahir Garboole ayaa Aadan Daahiro bal soo qabso. Ma dulshaa hadduu ku jira ay soo qabo. Waa ma dulshaa ay soo qabo, ay soo qor haddaad ku jirto. Hadda waaba ku soo qabtay, adaa qabsan waya.